Dee annagu wax dhacay garan mayna. Wasiirku maanta wuxuu si badheedha u jebiyey dastuurkii qodobkiisii 53aad. Annagoo ah guddi dulqaad badan oo degan oo weliba wasiirka ka xishoonaysa, in badanna u seeta dheeraysay oo ummadda ka qarinaynay oo xishoonaynay, maanta wasiirkii arrimaha guduhu mana soo jawaabin, mana imanin. Sidaa darteed waxaa caddaana in qodobka 53aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland farqadiisa toddobaad wasiirku si caddaana oo ulakaca oo badheedha oo warwareegla-aan ugu jabiyey.
Guddoomiyaha guddida arrimaha gudaha iyo amniga ee golaha wakiilada Somaliland, Xildhibaan Axmed Nuur Guruuje, oo warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa, ayaa waxa uu sheegay in wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed uu diiday kulan ay la lahaayeen guddida arrimaha gudaha iyo amnigu, isla markaasina aanu kaba soo xaadirin dhowr jeer oo ay u yeedheen kulamadii ay ugu yeedheen. Waxaanuu sheegay inay u gudbin doonaan arrintiisa goloweynaha.
Maanta oo bishu tahay 26kii bishii 10aad 2022, anigoo ah guddoomiyaha guddida arrimaha gudaha, amniga iyo difaaca ee golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan ku qabanayaa shir jaraa'id halkan oo ah xafiiska guddida arrimaha gudaha ee golaha wakiilada. Shirkaa jaraa'id oo ku saabsan wada shaqeyn la'aan iyo hawl socodsiin is-hortaagid nagaga timi wasiirka daakhiliga ee Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Maxamed Kaahin Axmed. Annagoo ah guddida arrimaha gudaha ee golaha wakiilada iyo weliba amniga iyo difaaca, isla markaana tixraacayna oo cuskanayna qodobka 7 iyo qodobka 53aad farqadiisa toddobaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo waajib ka dhigaya in guddiyada golaha wakiiladu u yeedhi karaan madaxda xukuumadda si ay wax uga weydiiyaan howlaha shaqo ee ka dhexeeya golaha wakiilada iyo xukuumadda iyo hay'adaha kale dowladda. Waxaanu wasaaradda arrimaha gudaha, gaar ahaan wasiirka, u dirnay warqad guddi oo sumadeedu ahayd golaha wakiilada guddida arrimaha gudaha /15/96/2022, kuna taariikhaysnayd 27kii bishii labaad 2022. Warqadaa yeedhmada ah wasiirku wuxuu kaga jawaabay warqad ku taariikhaysan wasaaradda arrimaha gudaha xafiiska wasiirka 99/19/2022, oo ku taariikhaysnayd 1dii bishii saddexaad 2022. Wasiirku warqadaa wuxuu guddida kaga codsaday inuu howlo kala leeyahay oo uu mashquul ku yahay, sidaa darteed guddidu ay kulankaa dib ugu dhigto. Guddidu iyadoo tixgelinaysa howlaha muhiimka ah ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasiirkuba qaranka u hayaan, wasiirka cudurdaarkaa way ka aqbashay. Mar labaad, 25kii bishii lixaad 2022 ayay guddida arrimaha guduhu mar kale wasiirka arrimaha gudaha u qortay warqad kale oo yeedhmo ah oo ay leedahay maadaama kulankii hore baaqday oo uu xaggaaga ka socon waayey, noo kaalay. Warqaddaa iyada ah wuxuu wasiirka daakhiligu kaga soo jawaabay warqadan oo ku taariikhaysan wasaaradda arrimaha gudaha xafiiska wasiirka 2022, oo ku taariikhaysnayd bishii lixaad 25keedii. Waxaanu wasiirku warqaddaa oo ah taa iminka ay hor taalle aan akhriyayo uu mar labaad ku codsaday in kulankaa dib loogu dhigo. Ugu dambeyn wasiirka waxaanu u qornay warqadan ku taariikhaysan 22kii bisha 10aad 2022. Waxaanay guddidu ka dalbatay wasiirka inuu maanta oo bishu tahay 26 oo guddida hor yimaado, maadaama sidii golaha wakiiladaba loo doortay oo golahuna maanta shaqeynayay sanad iyo dheeraad aanu mar qura golo weynaha iyo guddida toona hor iman. Waxay ahayd ballantu in wasiirku saaka guddida hor yimaado, hase yeeshee maanta wasiirkii arrimaha guduhu mana soo jawaabin, mana imanin. Sidaa darteed waxaa caddaana In qodobka 53aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland farqadiisa toddobaad wasiirku si caddaana oo ulakaca oo badheedha oo warwareegla-aan ugu jabiyey. Waxaa aragtaan wasiirku marka uu ka hadlaayo miidiyaha inuu ishordhigo xeerarka golahan ansixiyey, sida xeerka gobollada iyo gobollada, maamulka gobollada iyo degmooyinka, xeerka maamulka guud iyo xeerarka la mid a, isagoo leh waxaa lagu shaqaynayaa, waddanku ku shaqaynayaa xeerarkan. Hase waxaa kaloo jirta in xeerarka oo dhan xeerka u aabba ah ee ugu weyn uu yahay dastuurka, kay golaha wakiilada iyo xukuumadda ku shaqaynayaana uu yahay dastuurka. Hase yeeshee dee anagu wax dhacay garan mayna, wasiirku maanta wuxuu si badheera u jabiyey dastuurkii qodobkiisii 53aad. Inuu guddida hor yimaadana wuu diiday, maadaama aanu noo soo jawaabin noona iman. Sidaa darteed waxaanu golaha wakiilada iyo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland baanu u caddaynaynaa inaan guddidu mar dambe wasiirka daakhiliga warqad dambe u qoraynin. Sida xeeroosaadka golaha wakiiladu dhigayana, waxaanu arrintii wasiirka oo ka kooban warqadihii aanu u qornay iyo kuwii noogu soo jawaabay aanu u gudbinaynaa shir guddoonka golaha wakiilada si wax looga weydiiyo arrimaha amniga iyo maamulka ee waddanka, wasiirka daakhiliga oo uu hor yimaado goloweynaha. Waxaa jirta xaalado nabadgelyo oo waddanka ka jira, hadday noqon lahayd arrimihii Laascaanood, hadday noqon lahayd shaqaaqooyinkan Ceelafweyn ka soo noqnoqonaya, hadday noqon lahayd mudaharaadooyinkii waddanka ka dhacay. Waxaa kaloo jira inaan Somaliland sidii ay madax banaanadeeda ula soo noqotay aan gobollada iyo degmooyinka aan la kala xadaynin. Waxaasoo dhammina waa waajibaadka wasaaradda arrimaha guduhu ay waddanka u qaabilsan tahay. Annaguna waajibkayagu ahaa inaan wasaaradda iyo wasiirka wax ka weydiino. Hase yeeshee waxaa nagaga timi wasiirkii iyo wasaaraddii arrimaha gudaha wada shaqayn la'aan, annagoo ah guddi dulqaad badan oo degan oo weliba wasiirka ka xishoonaysa, in badanna u seeta dheeraysay oo ummadda ka qarinaynay oo xishoonaynay oo asturaynay oo anagu mar walba aamusnayn. Hase yeeshee maanta waxay soo gaadhay meel aanaan qarsan karaynin wada shaqaynta wasaaradda iyo wasiirka naga haysata. Arrintii wasiirkana waxaanu maanta laga bilaabo u gudbinaynaa shirguddoonka.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogta ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 333.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.